Dulqaadiyo samir dirinka dhigo, daa'imkii ku uuntiyo dinta wehel ka dhigo, deqintaadashiyo intan kula gudboon adigoon isdiidsiin tukaaleeta hawdud.
Walay bariis macaana karisay. Bariis kariska intee kusoo baratay macaanto? Bariis kariska intee kusoo baratay? Ho igu liimi balliinta, ho igu liimi, igu liimi liinta inta igu liimi, dhinacan dhinacan igu dar. Macaan waay macaanto, isnafaqey. Walay bariis macaana karisay. Bariis kariska intee kusoo baratay macaanto? Bariis kariska intee kusoo baratay? Ho igu liimi balliinta, ho igu liimi, igu liimi liinta inta igu liimi, dhinacan dhinacan igu dar. Macaan waay macaanto, isnafaqey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kii ugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Biskud aada iyo aada u qurux badan oo casriye ah iyo qada aan inaba caadi ahayn, oo hadday casuumaad aa qabta iyo hadday marti kuusoo socoto, oo maxay heeda casuumaad yaroo iska gaaban, haddaa familkaaga la jeclaata, intaba aad kasoo toori karto, oo si aad iyo aad u fududna loo sameeyey, aada iyo aadna u qurux badan, aada iyo aadna u macaan badan. Noo soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Channelkan waxaa loo furay wax kasta oo faa-iido leh in kusoo gudbiya. Videoga inaan ka hadlay igu dambeysay oo videogan kii ka horrey maa kii kasii horrey on ducayn kaga soo dalbaday. Asxaab badana ducay soo qortay. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan oo halkaa igaga xiran oo qalbiga wanaagsan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah howl kasta oo taagan sidii maxay heeda ducadan inkasoo dalbaday weli u taagan tahay, Ilaaha ii fududeeyo insha Allah. Culeyskan dareemayo maanta maxay heeda Ilaahay iga dulqaado. Qof kasta oo muslin ah oo dhibaato ama culeys dareemayan inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado insha Allah. Waa wada duceyneynaa hadduu Ilaa yiraaho. Adinkana iisoo duceeya. Ducada weli meeshayaan maxay heeday howsheeda siday weli u taagan tahay. Intaa marka laga soo taga, asxaabteyda quruxda badan, ee maalmahan video ima soo gelinin, waayo mashquulaan iska ahaay. Howsheeda weli siday u taagan tahay. Ilaaha noo fududeeyo howl kasta oo adduunyo oo adag iyo tii aqrab, Ilaaha noo fududeeyo. Qadadeena halkaan ay ka bilaabanaysa asxaabteyda quruxda badan. Meeshan digsiyan soo qaatay ama daawo saa u taqaanid. Saliidan dabka soo saaray. Saliidda markay soo kulaatay, basashaasa soo jaray. Basashan waxaan ku sameyn doonaa haddii la yidhaaho, waxaan sameynayna waa basmati rice bariis oo maxayada aad iyo aad maxayada u macaan badan. Haddaa baratana cunto kale aad qabanaynin ayaa maanta noo sameyn doonaa haddii la yidhaaho. Meeshaan basashaan ku shiili doonaa. Lambar ko horta basasha waa inaad iska shiishaa. Basasha saliidda ku shiishana raashinka ku sameyn doonaa haddii la yidhaaho, ama bariiska ku sameyn doonaa. Marka noo soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Videoga noo share garay, noo like garay, meel dheer noo gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Wixii duco ahna waa dhankiina, inuu Ilaahay dhibaato kastoo taagan Ilaahay sideedu ku maxayade naga dulqaado oo Ilaahay kheyr kasana soo maxaydana waafajiyo insha Allah. Meeshan waa kanaa basasha waan shiilaya in yar in yar. Markay soo guduudato, marba markii sii dambeysa way sii bedeleysaa, way soo guduudanaysaa. Basashaan brown qurux badan oo guduud markay noqoto ayaan ka saari doonaa, waa arki doontiin. Maxay ahayd cuntadan inta badan basasha waxay kaa caawineysaa aada iyo aada bariiska caraf uga dhigtaa, taste gooni u sameysaa inaba aan caadi ahayn. Basashii waa soo shiilay. Saliidda aan basasha kusoo shiilay digsigaasaan kusoo gidistay. Haddana waxaa kusoo gidistay maxay ahayd basashaan kusoo shubtay oo bariiska aan ku shiili doono. Meeshaan bariis aan ku shiili doonaa. Waxaan kusoo daray dhowr xabo heel ayaan kusoo daray oo soo yar jajabiyey, aada uma soo jajabinin. Waxaan kusoo dari doonaa filfil iyo waxaan kusoo dari doonaa qarfo. Inaba caadi baan ku dhahay bariiskan yaanyo kaagama baahna bariiska. Marka sidaa u dalacdo oo ku darta maraq qubiyeysa, inaba caadi baan ku dhahay. Maxaa ku dartaa lagu leeyahay? Haddaa hore u tijaabinin, soo tijaabi. Ani dadka bariiska yaanyada kuma jecli. Meesha waxaan kusoo darsaday hilibkaas marka hore biyo kusoo kariyey oo maraqaan kasoo shubtay. Maraqa meel ii yaalaa. Hilibkaasaan soo baxsaday. Kabacdi waan yar sheelaa. Hilibkan si kale u sameyn doonaa, waa arki doontii sida kale u sameeya. Bariiska kuma dhex karin doono, laakiin suugada un bariiska ugu talagalay oo saliidda awal marka hore aan basasha ku shiilay ayaan rabaa inaan ku dhex shiilo hilibkaas. Inaba caadi ma ah, caaraf waxa uu noqonaa wax kale ah. Kabacdi waan ka bixin doonaa, sida kale oon u sameeyana waa arki doontiin.
Asxaabta, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Maalmahan daawashadeeda aad iyo aad ugu gaabantay, waayo anaa ka gaabi YouTube-ka, anaa maqnaay. Insha Allah wixii ku maqnaay iyo dhibaatada aan dareemayo in Ilaahay iga dulqaada, iisoo duceeya. Ducada mar walba waa ninka dalbanaa. Meesha waxaan kusoo daray sanjabiilka qoyan oon soo tumay ayaan kusoo daray. Haddana waxaan dusha kaga soo shubay filfil waxyar ah iyo xawaaji isku dardar oo maxay heeda aan ugu talagalay bariiska iyo hilibka aan ugu talagalay inaan ku samaysto oo ani guriga ku samaystay. Sida loo sameyna xawaajigaas ee YouTube-kaygu ku jiraa. Kaamirada waan jarjaray, waayo daacad uma ahayn inaan wax duuba dhan igama haynin. Waan jarjaray hilibkii, waan kasoo bixiyay lafti oo laba lafood camal, wax saasa, saddex lafood waxay tahay maaqaana, aan ku reebtay suugadii dalacii aan bixinayay. Kabacdi hilibka meeshaan aan ku shiilay, maxay ku shiili doonaa, gaduud markuu noqdaan sameyn doonaa. Meeshaan waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo tuun aan isku soo tumay ama aan isku soo shiiday, aan kusoo gedistay. Inaba caadi maan ku dhahay bariiskan, wax kale uu kaaga baahan yahay malaa sida haddaa u samaysata. Laftan waxaan ugu dhex kariyey already inay si fiican usii bislaatan diyaar u ahay. Kabacdi bariiskeena oo biyo loo yaalay 20 daqiiqa ka hor aan biyo lasii dhigay ayaan kusoo shubay maxaa digsiga. Bariiskan aan ku dhahay nimanka iskaabulada hataa waa sameysan karaan, ama wiilasha iskaabulada keligood meel degan. Maxay hayde hadday cunto ku dhibaysa, haddaa maxaa karaysaa is leedahay, maxay hayde iska soo gal meeshaan. Waxaa sidaa laiskugu dardara, isku darsa, inaba caadi maan ku dhahay bariiskan. Walaahi gacanaan maxaa hayde taagaysin haddaad fiirisiin. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ama gabar kastoo Soomaaliyeed way garanaysaa bariis si loo kariyo, laakiin wax yar ayaa la isdheeryahay sida oo bariiska isugu maaj garaynaysa ayaa maxay la isdheeryahay. Meeshaan biyo kulul ayaa maxay wax yaroo biyo kulul iyo maraqiyo iyo kulul ayaan kusoo gidi, waayo kaamirada iyo mashidnayn. Baalka kaamirada lagu xireeyay ayaa iga jabay maandhaweeta. Video maxay maandhaweeta inkuu soo sheegay inaan soo iibiyana waqti dhan uma helin. Insha Allah waan soo iibin doonaa. Waa kanaa bariiskeeni, biyo waa isku soo qiyaasay. Bariiska biyaha haddaa ku badisay already wuu kaa halaabayaa. Meesha bariiska biyahu iisoo gursaday. Kabacdi waxaan kusoo sameeyey kalarada yaroo cagaarka iyo gaduudka ayaan oranjiga ayaan kusoo hagaajiyey. Kaas waa cagaar saa-id eh, kaasna cagaarkiisa waa yaryahay, kaana waa gaduud oo maxay ahayd oranji ah. Inaba caadi ma, aada iyo aada bariis qurux badan wuxuu kusoo baxaan ku dhahay aan laga sheekeyni karin. Marka dariiqadan aan hadda haaya, hadda haysaan ku dhahay waa lagaaga cimaamadan ku dhahay, cimaamada lagu saara, cimaamadaada lama haysanayaan ku dhahay. Gabar kasta Soomaaliyeed way garanaysaa si cunto loo kariya. Meeshaan basashaan kusoo daray, basmati rice, basashaas caan ku yahay oo dusha looga soo saaraya. Waxaan kusoo dari doonaa sabiib aan kusoo daray. Sabiibkana caraf wuxuu u sameynaa, taste gooni oo wax kale uu ka dhigaa raashinka markaa dusha kaga shubato oo kusoo huurisa. Inaba caadi maa. Meeshaan hilibkii oon soo shiilay ayaan dusha kasoo saaray, aluminium ku xiri doonaa. Inaba caadi maan ku dhahay bariiska markaad gooni usoo shiisho oo gooni usoo sameyso oo maraqiisa kusoo biyeysa, hilibkana markaad soo shiisho saa dusha uga saarta, inaba caadi maahan ku dhahay. Wallaahi maasha Allah tabaarak raxmaan oo kuu noqonaa. Marka noo soo dhadhawaada ee maxay videoga noo share garay, noo like garay aan ku dhahay, meel dheer hanaloo gaarsiiy videogan. Wallaahi anoo iga haynin inaan video soo duubo ayaa maxayda iska jeclaadan dhahay asxaabtaada la wadaag, maadaama cunto yaroo qada yaroo khatar ah ciyaalkaaga u sameyneysa, maxay asxaabtaadana uga faa'iideeya is dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay intaan haysanin ha siiyo. Waatana cuntadii waa inoo soo baxday, annagana Ilaahay noo siyaadiyo intaa haysato annaga kamid nahayna Ilaahay u siyaadiyo. Waa kana, waa soo diyaar noqotay. Hilibkeena waa ka qaada markaan already daman kale oon kaleeya malaa hilibkaas meesha inuu igu yar huuro basaan rabay, waa diyaar u ahay hilibka. Hilibka waan kasoo qaaday, waal kale aan kusoo guray. Cuntadeena noo guri doona hadduu Ilaah yiraaho. Waa kaa bariiska hal hal ku dhegan malahan ku dhahay. Bariiska waxaa kaa caawinayaa moor aad biyaha u qiyaasata, bariiskaaga iskagama kaa dhagaayo. Bariis oo muxuu kuu noqonaan ku dhahay kal iyo laab eh, waana biseyl oo maxayda waxba kama haleysna. Waa arkeysin, aad iyo aad uuna macaan baday, dhadhankiisana anaa inka hubo. Waa qadayaro aad iyo aad u qurux badan. Waa arkeysin markaa noo guraayo sida u dhacaayo iyo yaa maasha Allah tabaarak raxmaan waan ku dhahay. Adinkaba waa arkeysiin, ilaa fool ku taala waa meeshan, ilaa fool ku taala. Yaa qofaan ogahay ka maqan cuntadan, laakiin ani ciyaalkeyga isla cuna, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ana siiyo.
Farxadda inta naga dhiman Ilaahay sukaan raaciyo, maxay noo soo dhamaystiro insha Allah. Meeshaan bariiskiaan ciyaalkeyga u gurtay, maxay usoo diyaariyey saxankaasaan ku dhahay kal iyo laab. Bariis noocaa markii la kariyo in saxan lagu wada cunaa la jecel yahay, oon la isdhaafinin oo waqti la geli oo fikir lagu kari. Waa kana hadee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa noo soo saaray hilibkeena, cabitaankeena usoo diyaarsanay kal ilaa firinjeerka noogu jiro qabow ah. Casiir oo biyaha lagu soo daraya soo diyaariya, cabitaan la shiiday ma ahayn. Kabacdi waa kanaa dee, inaba caadi maha qadadaas ugu soo tolo familka. Haddaad maxaa yeele qada yaroo isku dheeli tiran ciyaalkaaga u samaysata, ayagana waa kuu duceynaan. Hadday marti kuusoo socoto way ku anfacaysaa. Haddii qof qaasi oo kugu qaali oo kugu soo socdo ayna saxankaas oo hordhigta, aada iyo aada oo cimaamadka uga saaraa oo kugu duceynaa oo maxaa ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo uga heli doonaa. Marka noo soo dhadhawaada asxaabteyda quruxda badan. Labadeena xabo jabkee, labadeena jab oo liintaa nabada dhinac kasoo saarnay. Ilaahay meeshu mariya, Ilaahay inma mariya. Ugu dambeyntii casriyaan oo imaadnay. Meeshaan casriyaan ku sameynaa. Already waa isku soo dardaray, waa isku soo hagaaji. Kabacdi waxaan isdhahay asxaabtaada videogan u dhamaystir. Biskudkan wuxuu ahaa biskud oo maxay ahayd Faransiis uu ahay, oo biskudka sheeg magaciisa iga lumay. Oh my God, magaciisa iga fakaday, isoo saxa. Biskudkan cooking ay dhahaan ayaka, annagana waxaan u sameeyey sida Soomaali camal, biskud Soomaaliya ka dhigay. Dee markaan cookinka ka dhigay, marka hore u qasay sida ayagu qasanayeen, kabacdi aan furka oo biskudka anaga ku samaysano aan kusoo hagaaji. Inaba caadi maade. Waa kaa biskud qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan. Wiilkaya meel aaday, fasax u socday oo meel u bixi rabay. Waa kaas shukulaadka lagu daray, cooking aa ku qoran. Cookie miya mise cooking, ma aqaan, isoo saxa, hadalkeyga muxuu hoos u maray? Wallaahi bila waa kaas, inaba caadi maa. Shukulaadadii aan kala babaxoya meesha cali Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Biskud aad iyo aad u qurux badan aan kasoo tuuray ay biskud Soomaaliya in ka dhigay aan ku haya. Faransiis biskudkiisi waa la bedelay. Waa kaa biskud oo shukulaadna ku jirta, inaba aan caadi ahayn aan kasoo dhigay. Ciyaalkeyga iskaga casriyeysteen. Qeyb wiilkeyga qaatay oo meel u baxaayay, Maxamed Caddo. Ilaahay nabad ha igu soo celiya. 5 maalmood oo iga soo maqnaana si la ii sheegay, maxaa fasaxo u baxay. Marka garoobay ahaayeen, garoobay ku baxeen. Ilaahay nabad ha igu soo celiyo. Waa kana dee biskudkeenu, inaba caadi ma. Waan inta sooyaa shukulaatada ku jirta. Intaa marka ka dambeysa waxaan dhahay asxaabtaada la wadaag sida u karisay iyo siduu kugu soo baxay biskudkan. Insha Allah waxaan iisoo gelin doonaa sida aan u qasay iyo sida aan u sameeyey iyo waxaan isku dardaray. Waxaasoo dhan waan ila soo wadaagi doonaa. Already YouTube-keyga ku jiraa biskud si loo kariyo nooc kasta leh oo aad iyo aad u qurux badan wuu ku jiraa. Marka kanna waxaan inla wadaagay naqshad yaroo qurux badan uu sameyna. Ciyaalkana way ka helaan shukulaatada marka lagu dhex dara. Ciyaalka aad iyo aad u jeclaanayaan. Mandata maxay ahayd video yaroo shortan soo geli ay asxaab soo weydiisay, dhaheen maxaa ku dartay iyo sida u sameysay, sidaa u sameeyey. Already weli in ma soo gelin, waan in soo gelin doonaa waxaan ka sameeyey iyo waxaan ka qasay. Waa biskud yaroo fudud walaahi. Biskudkeena Soomaaliya wuu ka fudud yahay markaan isfiiriyey. Waa la kukuusaa naqshada ayaga loo sameeya. Bacdan inka tusaya dusheeda ay ka muuqataa naqshada ayaga u samaystaan, laakiin ani furkan kusoo hagaaji. Waa arkaysiin sida quruxda badan uu kusoo baxay. Dee waa kaana de walaashiin wax qurux badan in la jeceshahayna, maxay ahaydee aada ii daawatiin wax qurux badan oo inaba caadi ahayn oo adinka ka faa'iideysiin. Haddaa hooyo ciyaal haysta tahay, ka faa'iideysa. Marka asxaabteyda quruxda badan, bisudkan bilow ilaa dhammaad waxaan ka qasay iyo waxaan ku daray iyo ready waan iinsoo gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Waayo maalmahan waan maqmaqanahay, igu qaata fiidiyoyaalkayga, hala ii daawado, meel dheer hala ii gaarsiiyo. Waa kanaa biscuitka, naqshadaasaa loo sameeyaa marka hore, laakiin ani furka waxaan kusoo samaystay oo furka biscuitka qurxinta oo anaga sharaxaada aan ku samaysana, biscuitka sharaxaada aan ku samaysana ayaan kusoo sameeyey. Already sidii anaga exactly biscuitkeena uu noqday ma noqonin, laakiin biscuitkoodii oo yara la yara qurxi waaye. Marka waa kanaa, ayagana way aaday u jecel yihiin ciyaalkayga. Waxay leeyihiin biscuitka noo sameeyay, mar walba ay weydiiyaan. Marmarkaan ka gaari way hataa waa uga soo gadaa, dukaankan uga soo gadaa. Marka waa kana, aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aad ayuuna macaan badan yahay. Sokorta lagu darayana sokortayna caadiga oo maxay ahayde cad ma aha, waa sokorta brownka ah.
Maraa in soo gelin doonaa asoo dhammaystiran bilow ilaa dhamaata hal videona kaga soo sameyn doonaa, maadaama qada iyo wax aan ku mashquulsanahay oon iska busy ahay, ma ka gaarin inaan buskudka dhammaystiran in soo geliya. Marka buskudkan aad iyo aad qurux badana in kaga faa'iideynaya uga soo tuuro familka. Waa wax yaroo aad iyo aad u fudud ayaa laga sameeyaa. Maxaa ahayd, aad iyo aad u sorry asxaabteyda, videoga iga kala go-ay. Meeshan waa kanaa buskudkeena, caagaasaan kusoo gedistay, qeybna wiilkeyga uga shubay caag kale oo isku dabool ah, boorsadiisaan u geli maadaama u baxayo oo 5 maalmood naga soo maqnaanaya. Inteena kalena caagaasaan ku shubanay. Ugu dambeyntina waatana qadadeena. Saxanka kalena waa kaas, aad iyo aad u qurux badan yahay, waa arkeysiin. Basbaaskiisaan usoo diyaariyey, inaba caadi baan ku dhahay. Basbaaskaas basbaas oo maxay ahayd asagana si loo sameeyo waa in soo gelin doonaa videogan. Maxay ahayd, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Maxay ahayd, YouTube-kan waxaa loogu talagalay cunto karin bis in looga faa'iideeya asxaabta cuntada ay ku adag tahay, ama nooc kasta, macmacaan ha noqdaan ama dhadhanaan ha noqdaan, wax kasta oo maxay ahayd, ama gabdhaha yaryar oo Soomaaliyeed ama wiilasha dhalinyarta oo qurbaha degan oo maxay ahayd cuntada inay karsadaan rabaan oo cuntada ku adag tahay, inay cuntada ka faa'iidaan aan ugu talagalay YouTube-kan. Wax kale oo maxay ahayd loo furay ma jirta, laakiin barnaamijyo kale oon soo dhexgeli waa iska jiraan. Waxyaalo oo in laga hadlo u baahan oon ka hadlana way jiraan, waxyaabo badan oo faa'iido lahaa maxay YouTube-kan loo furay. Soo dhawo waan kuleeyahay. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar iyo videoga noo like garay, noo share garay, meel dheer noo gaarsiiya. Aad iyo aada umahadsanta haddaa intaan daawashadaada soo gaartayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Vlogan ila daawata, maasha Allah. Waa furlaato, maasha Allah. Allah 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 Allah, cuntada macaan barnaa weli macno. Number 2. Allah, maasha Allah, swaay hilib ah macaan barnaa.